Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kasta ay joogaan. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Umu Maxamed Channel inta badan waxay ka hadashaa dhaqaalaha iyo waxyaabo kale oo la xiriiro. Waa idinkaga mahadcelinaa la socoshada ay ila socotiin. Waan idinkaga mahadcelinaa share-ka aad samaysiin iyo like-ga, comment-iga. Waana idinkaga mahadcelinaa la socoshada ay ila socotiin. Umu Maxamed maanta waxay rabtaa, insha Allahu, maadaama dhaqaalaha inta badan ka hadalno iyo sidii wax la yeeli lahay iyo sidii wax loo save garaysa lahay, in aan maanta ka hadalno. Last time waxaan ka hadalnay, maalintii noogu wardambeysay waxaan ka hadalnay arooska iyo sidii wax laga yeeli lahay. Maanta waxaa rabaa in aan ka hadalno iskuullada iyo sidii wax laga yeeli lahay ayakana, maadaama dhaqaalo badan sanad kasta uu ku baxo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxay ahayto, marka waxaan rabaa sidii markaas ay iskuulkiina waxyaabihii lagu soo gada lahay, dhaqaalihiina oo u yaraa lahay, insha Allah. Kor iyo hoos in wax la gato waa lagu qasban yahay, laakiin sidii markaas aan waxna u dhaqaalaysa lahayn, wixiina aan u heli lahayn, aan rabaa inaan idinla wadaago, insha Allah. Maanta waa ujeediin Umu Maxamed saxaaradii dhan saxaarad la iga dhehe. Waatanaa, waa soo bixiyey. Meeshaanaan ku habeeyaa badanaa ilmaha alaabtooda. Maxay inta waa ujeediin, qalimiinti waaye, qalinkii green-ka ahaay iyo macnaha kuwii madowga kulli, because caruurta markii iskuulka la furaayo iyo markuu furan yahayba waxawaaye dhaqaalo badanaa ku baxo. Marka waxaa lagaa rabaa waxaa haysato inaad meel ku xaraysato oo kulli aa isku soo hesho. Ilmaha caruur leh waaye, xataa kuwa high school-ka aadeen still caruur leh waaye. Marka adaa lagaa rabaa inaa wixii meel ugu shubto. Midda kale, waxa dhaqaalaha wuxuu ku imaan karaa oo adigana aadan dareemi karin, oo sheekadii shala camal waaye oo aan ka hadlahay arooska, wuxuu ku imaan karaa markaad suuqa socoto oo dukaamada aad tagtid inaad qalinka iska soo gado, iskaga shubto, meeshaanoo kale iskaga rido. Inta pencil color waaye kulli intaan ku shubay kulli. Pencil ma ah, waxaa waaye color ya, qalimiinta color-ka ah waaye oo noocyo badan leh. Waa kaasaa ya. Inta waxaa ku jiraan qalimiinta caadiga ahaay ya, qalin pencil-ka caadiga ahaay waa kuwaana. Maxay aheetoy, kuwaan waa kuwaana. Sidii aan markaas u heshida usoo gaday, aan meeshaas saas ugu shubaa. Wax aan dareemayo marka iskuulka la furaayo gooni ama laha, because horaan usii gagataa. Waa kuwaasa. Tan kale, ilmaha naftirkooda waxa waaye markay high school-ka gaaraan, waa aragteen, waxay helayaan detention iyo problem, because haddayna wadanin alaabtii laga rabay detention-a la geliyaa. Marka alaabtii inaa caruurta xataa marmar, maxay ahaytoy, kanoo buuxdo markaas siiso oo cunugii iskuulka ku aado, waxaaba laga yaabaa inuu kasoo dhumo. Marka beritoole markuu ku dhaho "Hooy, waxba ma haysto", intaa mid kale uga samay kartaa. Adigana asagana waa save garaysa, adigana safe aa tahay, because asaga waxaa ka save garaysa maadaama uu shala mid soo dhumiyey, maanta mid cusubaa u sameynaya. Waa inaa heshaa kuwa reserve ah ya. Waatana qalinyada waxa laga rabo ku ridanaa, iskuulkiisuu tagaa, adigana dhaqaale ahaan way kuu fiicantaa. Waa kana, waa iska soo gadaa, intaa iska geliyaa. Waa taasaa diyaar waaye, waa kaasaa diyaar waaye. Mujeediin, wax oo iskuulka markii la aadayo aan u ordooyo ma jirto. Waa tanaa diyaar waa, mujeediin ya. Qalin qorti ya, USB-gi waa kanaa, rubber-adii noocyo kala duwan ya, qalin qor kale ya, waa kanaa. Meeshaas nin kasta subaxi markuu baxaayo wixii ka maqan meeshaasuu ka qaadahaa qofkii baxaayo ya. Waa kana. Marka waxa waaye isdiyaari intaa iskuulka la gaarin, mujeediin. Waa kanaa, kana power saving waaye. Tan waa tanaa, tan waa tanaa, mujeediin ya. Waxaan dhan waa ku jirjiraan inta, waa kaasaa. Marka saas haddii Ilaahay yiraa, adinkana ma dareemi doontiin, wixiinana diyaaray idin yihiin. Inta waa tanaa, tan diyaar waaye. Kan ninka ay kasoo dhunto, Ilaahay dhib hanaga haayo, ay sugaysaa inuu ku rito. Kan diyaar waa, maalinta dhaweed waa taa idinla wadaago, wuu cusub yahay, waa ujeediin, wixiis dhan waa ka buuxaan, mujeediin. Kuwooda hadda io kajaab boorsada waaba diyaarsadeenba. Marka kuwaan reserve waaye.
Haddii lacala loo baahdo waaye. Marka waxaa laydinka rabaa intay goorogoorta inaad tartiib tartiib usoo gadatiin oo wixiina diyaarsatiin, insha Allah. Waa ujeediin aan u malayhaa si fiican, kulli waa idinla wadaagay. Kan waa kanaa ya qalimiintii noocyo kala duwan, waa kan green, blue, black, kulli way ku jiraan. Kuwaan waa kuwaana inta pencilki waaye. Ya qaanadaasiita qof kasta subaxii markuu baxaayo oo wax waayo wuu ka baxsadaa. Adigana dhaqaale ahaan dhibaato badan ma kaaga ima haysa, lacag badan ma kaaga baxaysa, because markaa socotaba markaa 2 baan 1 baan aa ku gado, waa okay waaye, wixii ma dareemi doontid. Laakiin haddaa dhahda iskuulkiyaa la furaa, waa in aan cararaa, ma la samey karo. Yaa marka iska soo gagata, insha Allah. Pencil caseka xataa halayska diyaarsado. Kuwaan inkastoo ilmaha ay badanaa kuwa clearka ay jecel yihiin oo saas camal ah, laakiin insha Allahu nin walba ilmihiina la tashta, colorkay rabaan hore usii weydiiya. Qaaraa black kaliya jecel, qaaraa blue kaliya jecel, sii weydiiya. Markaa suuqa socotiin aa heshiin, wixiina soo diyaarsada, insha Allah. Kan haddaa meeshaas uga baxo, waxaa waaye dharka iskuulkana waa kana, mujeediin, waa kana dharka iskuulkana. Ma diyaarsateen? Waa kaa surwaaladii ya black iyo grey kulli waa qaadanaa. Waa kaasaa shaatiyada sidoo kale. Inti dhaqanna, inti taalayna oo maxay okay ahna waa loo dhaqa, waa loo feereeyey. Isdiyaari intaadan iskuulka la bilaabin waaye, maasha Allah. Marka waxaan idinla wadaagi rabay, insha Allah, dukaamada hadda maxay offer badanaa ka jiro, insha Allah. Uniformyada meelihii oraanka uga hadlay, dukaamada kale oo Asdada ay ka mid tahay iyo dukaamo badanaa jiro. Marka insha Allah ayagana isha ha lagu haayo. Hadda kabacdina markaad dhaqaalihiina, dhaqaale ahaan meel kasta aad joogtiin, waxyaabaha hore usoo gata. Markii ciid ay tahana dharka ciidda iyo waxyaabahaas hore usoo gata. Markay iskuul ay tahana iskuulka waxyaabihiis hore usoo gata. Wax aad dareemaysa ma laha. Macnaha tartiib tartiiba usoo gada, usoo gada. Markaan ku dhahayn lacag badan ku bixi ma aha. Hadda waa kanaa, kan waa kanaa, waxaa haaya Wilko, £1.50 waay. Waa soo gaday. Maxaan ka dareemaa? £1.50 biyaaba lagu cabaa mahano. Laakiin haddii aan dhaho maanta waxaanoo dhan aan doonaa iyo kan iyo kuwa boorsooyinka aan already ku diyaarsano, dhib waay. Marka insha Allahu waxaa kaloo idinla wadaaga boorsooyinka naftirkooda iskuulka lagu tagaayo. Wixii boorsooyinka iskuulka lagu tagaayo naftirkooda, wixii okay ahna hala dhaqaaleysto, wixii okay ahna hala tirtirto. Yaa hadda ka hor waa idiin sheegay marada, maxay ihitoy, marada intaa shaambo marisiin inaa ku tirtirtiin. Hadday dhaqis rabaan hala dhaqo. Waa kaas, annaka waa diyaarsanay, waa ujeediin, waa kaasaa, waa kaasaa, maasha Allah. Yaa haddaa rabtiina soo gata. Marka waa kaasaa, insha Allahu. Iskuulka waxa waa inaa hore isku sii diyaariso, waxaada aa isku sii xirxirato, waxaada aa dhaqato, wixii kaa maqanna aad soo gadato. Haddii surwaalka cunugii sanadkii hore uu haysto oo kufac yahay oo weli uu fiican yahay, u dhaqo, u feerayso, meel gasho. Qasab maaha inuu dhar cusub aa u gado hadduusan markaas ku gaabanin ama maxay ahaytoy uuna ka gaboobin oo markaas uuna ka muuqanin inuu dhammaaday. Marka waa kaasa, insha Allahu. Isdiyaariya haddii Ilaahay yiraaho. Iskuuladii kolley dadna waa loo furay UK dhexdeeda, qaar ja already waaba loo furayba. Maxay dadka kalena hadda wiigan soo socdaa insha Allah loo furi doonaa. Marka saas sameeya haddii Ilaahay yiraaho. Wixiina tartiib tartiib usoo gata. Dhinaca dhaqaalena wuu idinkugu fudud yahay. Hadda Wilkooga offer waaye, maxaa la dhahay, W Smith, dukaamada dhan way haayaan. Tescoha kulli qalimiinta iyo waxyaabahaas iyo uniformka iyo meelahaas ha laga fiirfiirsado, Asdada, insha Allahu. Marka mar kastaba alaabtiina ha idiin diyaarsanaato, culeys badanna kama dareemi doontiin, insha Allah. Wixiina maxay ahayto, waxay naqahaysaa wax oo aad maxay ahayto ilmihiina ay kugu gudbaan, because maalin kasta waa haddii la dhaho, haddii wixii xataa ilmihii ay kasoo dhumaan, saa hadaayo u sheegay, ma carcarari karti. Laakiin hadda intuu pencil, maxaa la dhahay, kasoo baxsahaa, kabacdina alaabtiisuu ku ridaa maanta saasoo. Marka insha Allahu ilmaha ayagana xisaabaa u taalo oo markay iskuullada tagaan rulekay kamid tahay.
In oo qalin buluug, qalin black, qalin red, maxay, pencil, wax kasta alaabtooda u dhammaystiran inay macalimiinta tusaan. Marka haddii ilmihii aysan haysaninna, waxbarasho diyaar uma tiidaa laleeyahay. Hadhowti ama removal aba la geeyaha ama detention la geliyaa, because waxaan yaroo meeshaanaytu oo aan heli karno. Marka adinka la shaqeeya ilmaha. Maxay subaxii markay baxayaan xataa, haye, pencil casekaada diyaar ma kuu yahay? Waa kala shaqey kartaa, because detentionka badanaa waxyaabahaasaa keena. Haye, pencil caseki ma wadataa? Plannerkaadi ma wadataa? Haye, timetableka ma haysataa? Waxaadi diyaar ma kuu yihiin? Qalimiinta sax ma kuu yihiin? Maxaa kaa maqan? Haddii waxa kaa maqan yihiin, bax qaanadaas kala bax. Waa inaa la shaqaysaa. Ma aha khaasatan dadka ilmaha yaryar haysto. Ilmaha waaweynu high schoolka waa isku dhiban yihiin, because hooyadii ilmihii yaryaraaye la xarbihe ay leedahay, maxay ulibis iyo wixii kii hore baxle la dhahaa. Hadhow galabta, "Waryaa, maxaa detention u heshay?" As naftirkiisa ilmo kaloo weynaada le waayo. Marka waxaa lagaa rabaa asagan inaa isha ku hayso oo dhahdaye, "Alaabtii ma wadataa? Wixii lagaa raba ma haysataa? Iska fiiri, maxay, pencil casekaada sax ma kuu yahay? Haddaanan wax haysan, qaanadaas ka fiirso." Saas samey. Marka ilmihii xataa qaanada hadduu wax ku ogyahay ee qalin iyo wixii oo ka maqan yihiin, markaas asagana, maxay ahayd, wuu kula shaqeyhaa. Laakiin hadduu asna, "Hooy, wax meesta?" "Waryaa, baxdaa iska soo dhimi, shalan ku siiyey, maalin kasta maxay tahay?" Hadhowna galabta detention marka lase, "War, maxaa lagu siiyey?" "Hooy, pencil casekayga ma haysan maku dhihino." Marka dhib waay. Marka horeba ka fakara, insha Allah. La shaqeeya ilmaha, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, khaasatan kuwaan yaryaroo primary. Pencil case iyo waxaan qofka rabto maba lahaba, laakiin kuwa waaweyn ha la xasuusiyo. Marmar baska basbaskay iloobayaan, marmar pencil case iloobayaan, marmar, maxay ahaytoy, timetableka dhanay iloobayaan. Marka insha Allah ha lala shaqeeyo, Ilaahay ha nala garab galo. Waxyaabihiina hore usoo gata oo haddana mar labaad iyo mar saddexaad waa ku celiyey, insha Allah. Marka waa kaasaa, insha Allahu. Maanta wax kale ma wadin, intaanaan waday isdiyaara intaan iskuulka la aadinay ahayd programkayga, insha Allah. Marka waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa like-ga, commentiga aad dhiibtiin, maasha Allah. Waana ku mahadsantihiin, insha Allah. Haddaad jeclaateen, like saara, commentiga kasoo qeyb gala, insha Allah. Kheer, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.